Kulan wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta wararka oo ay had iyo jeer idiin soo gudbiso warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda. Mar kale iyo kulan wacan oo wanaagsan. Wararkeena maanta waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhowaanba booqasho ku joogay caasimadda ee dalka Norway ee Oslo ayaa halkaas waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharaf ee muddo dheer ee ay ugu ballan qaaday hay-adda biladda caalamiga ah bixisa oo ay sheegeen inuu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharaftii nabadda ee caalamiga ahayd. Ra-iisul wasaaraha biladaasi markii la guddoonsiinayey ayaa waxa ay guddiga biladda bixiya ee caalamigii halkaasi ay ka sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ku mutaystay biladaasi nabadda nabadgelyada uu ka dhaliyey ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan ee dalka Etoobiya isbedelada nabadeed uu ka dhaliyey, taas oo kadibna ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey halkaasi. Ra-iisul wasaaruhuna halkaa khudbad aada iyo aada u qiimo badan uu ka jeediyey, uu ku sheegay in nabadda uu ku mutaystay ay tahay in wakti ay nabadda aada iyo aada qaali u tahay isagu uu isu taagay una dareensanaa, una ka mid ahaa dadkii dhibaatooyinku ay kasoo gaareen amaba dareensanaa ee nabadgelya darrada ka taagan gobolka. Wuxuuna sheegay midda u weyn ee nabadda uu ku guuleystay ay tahay midda uuyada xanuunkeeda uu dareemayo wakhtigaasi uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya, islamarkaasina dhibaatooyinkii ku dhacay labada dhinacba uu dareemi karo iyo xanuunkii faraha badnaa ee gobolka iyo ee dalka Itoobiyaba iyo caalamkaba dhibaatada halkaas ay u lahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in nabaddaasi ay soo mareen jid dheer, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen, keligiina uuna mudnayn ee maanta in uu isagu biladaas leeyahay. Wuxuu si gaara u ammaanay ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo uu sheegay inuu kaalin weyn kala qaatay ee nabaddaasi sidii loo dhalin lahaa, isagoo uu hambaliyeeyey uguna mahad celiyey oo yidhi guushaasi waxay ahayd mid aan si wada jir ah u gaadhnay ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo dhammaan xoogagii kaalinta ka geystay xoogaga ee nabadaasi ka dhalatay ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya iyo Eritrea, laguna soo afjaray colaadii halkaasi ka dhexaysay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo khudbadihiisa qodobada ugu muhiimsan oo kaga hadlay waxay ahayd barnaamijka cusub ee siyaasadiisa ee ku saabsan wadareynta ama xisbiga cusub ee maskaxdiisa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo uu sheegay taa lafteedu inay ka mid tahay nabadgelyada uu doonayo mustaqbalka inuu ku guuleysto, haddiiba uu ku guuleystay nabadgelyadii Geeska Afrika iyo isku xidhkii xidhiidhka dowladaha Geeska Afrika iyo soo afjaridda colaadii u dhexaysay dalka Etoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in ay qorshe ugu jirto sidaasoo kale dalka Etoobiya inuu noqdo dal nabad iyo wanaag iyo isjacayl ay ku noolaadaan ee shucuubta dalkaasi Etoobiya. Taas ayaa sababa abuu yidhi hindisahan cusub ee ku saabsan wadareynta iyo dadka Itoobiyaanka ah in nabadgelyo laga dhex dhaliyo kuna wada noolaadaan dimuqraadiyad iyo xorriyad, ayaga oo ku midaysan walaalana ku ah ee falsafadooda Etoobiyaanimada, taas oo uu sheegay inay tahay mid iyadu wax isu keeni karta, loona baahan yahay in Etoobiyaanimada lafteeda ay ka gudubto gobolka Geeska Afrikaba dadka ku nool inay noqdaan dad ayagu walaala ah, islamarkaasina si dimuqraadiya oo darisnimo iyo wanaaga ku wada noolaada. Taas weeyaan buu yidhi falsafada aanu uga soconno ee dadka qaar ay si xun u turjumayaan. Ma aha buu yidhi inaan dib ugu noqono waxyaalihii iscaburintii iyo imberadoriyadihii xoogga ku tarin jiray, laakiin waa in taas beddelkeeda dadka laysu soo dhoweeyo oo aan lagu dhaqmin nidaamkii naga horreeyay dadka kala fogeeyo colaadda isu dhex dhigay, gaar ahaan dadka ee Etoobiya. Waa in laysu furaa buu yidhi qowmiyadaha Etoobiya wada noolaanshahooda iyo qaabkay qaab dimuqraadiya ugu noolaan lahaayeen. Barnaamijka aan ka hadlaynaa waa taas, waa ta aanu samaynay buu yidhi xisbiga kan ee hadda aan samaynay ee EPP, xisbiga barwaaqa sooranka, oo laftiisu u taagan in ay dadka isu soo dhoweeyaan islamarkaasina nabadda iyo horumarka ay dadku qaybsadaan. Taasoo sheegay in xadaaradda caalamku ayna ka horjeedin, islamarkaasina hoosta uu ka xariiqay isla diinta islaamka lafteeda oo gobolkaasi saameyn ku leh, kana mida diimaha gobolkaasi aaday ugu dhaqmaan dadka lafteeda, ay ku baraarujinayso dadku inay ku wada noolaadaan xorriyadda iyo midnimada iyo isu imaatinka iyo wadaqabsiga iyo isjacaylka. Taas weeyaan buu yidhi ta aanu anagu mar walba Aan dabacsannahay inaanu siyaasadda cusub ee ka dhigano. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intii halkaasi uu joogay, waxaa xusid mudan in dadka dadweynaha reer Etoobiya ay ku kala qaybsanaayeen biladaasi la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qaar fara badan ayaa waxay ku dhaliilsaneen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ka mid ahaa nidaamkii hore ee dhibaatooyinka ka geystay ee dalka Etoobiya ee TPLF amaba EPRDF. Dhinaca kale, qaar ayaa hadda laftooda waxay ku dhaliilsan yihiin siyaasadaha hadda uu wato ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kuwaasoo ay kamid yihiin qaarkoodba qowmiyadda isaga uu kasoo jeeday Oromada. Dhinaca kale, waxaa iyaguna aan halkaasi mahadinaynin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee kuwa iyaga lagu riixayo ah in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, maadaama fikradiisa ay Etoobiyanimo ku salaysan tahay, inuu janjeer dhinaca Axmaarada. Laakiin Axmaarada ayaa dhinaca kale aada moodaa inayna taasi iyagu dheg jara qusiinaynin, islamarkaasina ay arkaanu dacaayad iyo orkacsi ay dadka qaar ku adeegsanayaan sida ra-iisul wasaaraha ay ku weerari lahayn, laakiin waxba uuna isaga ugu maqnayn. Islamarkii xafladaasi ay dhacaysay ee la guddoonsiinayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya biladaasi nabadda caalamiga ah, ayaa waxaa jiray agagaarka ama meelo aan ka fogeynba halkaasi uu ku guddoomayey ee dad soo baxay oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo ka horjeeday in bilada la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dadkaasoo ku tilmaamayey ra-iisul wasaaruhu inuu ahaa shakhsi aada iyo aada dhibaatooyin ugu geystay wakhtigii uu ka tirsanaa EPRDF amaba wakhtiga kan xukunka dalka uu qabtay oo xasuuq uu ka geystay gobolka Axmaarada, ee taas oo ay ku eedeynaya inaanu maanta mudnayn Abiy Axmed in lagu magacaabo nin nabadeed. Taas waxay ku muujinaysaa isla Abiy Axmed laftiisa qowmiyadda Axmaarada inayna ahayn kuwa iyagu soo dhoweyn fiican u haya, laakiin dadka qaar oo siyaasad ee ay kursiga kaga riixanayaan inay ka dhigaan ra-iisul wasaare inuu yahay nin had iyo jeer u janjeera axmaarnimada. Taas ood moodo haddiiba ay jiri lahaydba in laakiin ayna saaxadda siyaasadeed jirin, loolan siyaasadeed dalka Etoobiya ka jira uu keenayay istaxaaluf inay kolba kooxo shalay cadow ahaa ay xulufaystaan, kuwa shalay saaxiib ahaana ay kala tagaan, sida horeba u dhacday oo xisbiga hadda uu ka tirsan yahay Abiy Axmed ay taxaaluf u ahay xisbigii TPLF ee xukunka laga qaaday, taasoo hadda aad moodo xisbigaas laftiisu inuu go'doon yahay. Xafladaasi kadib markii ay soo dhammaatay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu dib ugu soo laabtay dalkiisa. Ka horna waxaa halkaasi ugu sii diyaargaroobay xoogo ka tirsan dalka Etoobiya si ay usoo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha, ayagoo dalka Etoobiya aada ugu faraxsan yihiin in ra-iisul wasaarahoodii ugu horreeyey uu helo bilada nabadda ee caalamiga oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadda xukuma Abiy Axmed. Soo dhaweyn ballaadhan halkaasi loogu sii sameeyey ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ciidamada ee qalabka sida dalka Etoobiya iyo shacab fara badan oo halkaasi ku sugayey, islamarkaasina soo dhaweyn ballaadhan ay halkaasi ka dhacday. Kadibna ra-iisul wasaare halkaasi uu ku qaabilay xoogo ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya iyo dhammaan shacab weynihii halkaasi ku sugayey ee soo dhaweeyey. Dhinaca kale, haddii aynu laabano dalka Etoobiya, wararka kasoo baxaya waxaa iyaduna socda istaxaalufaysigii iyo diyaargarowgii ololaha doorashooyinka dalka Etoobiya. Waxaa weliba socdaa shirarkii kooxdii TPLF ee banaanka la dhigay oo iyadu gobolkooda ku shirsan, islamarkaasina ilaa iyo hadda aan go-aan ka gaadhin masiirka dalka iyo wax iyagu ay ka yeeli doonaan go-aanadii kasoo baxay xisbigii cusbaa ee la dhisay ee EPP iyo kala diridii iyo burburintii xisbiga ayay ka tirsanaayeen ee EPRDF oo isaga mar horeba daaqada laga tuuray loona guuray xisbiga cusub ee EPP, taas oo TPLF marka horeba ayna qayb ka ahayn ee ku biiritaanka xisbigan oo hore ay u diideen. TPLF ayaa ilaa iyo hadda go-aanada ay qaadan lahayn ay ku adag tahay, waayo TPLF waxay dareemaysaa haddii ay go-aan deg dega qaataan oo ayna dalka Etoobiya ka baxeen, intaasi ay u keeni doonto cawaaqib xun iyo dhammaan shacabka Etoobiya in ay gacan bir ah ku dhuftaan TPLF, iyaga oo hore TPLF ba sidaasay shacabka u adeegsatay. Dhinaca kale, TPLF waxa ay ka xisaabtamayaan haddiiba ay u hoggaansamaan siyaasadaha cusub ee Abiy Axmedna inay tahay dhabar jab weyn oo soo gaari doona TPLF, islamarkaasina ayna taasina ahayn mid u cuntamaysa. Dhinaca kale, TPLF ilaa iyo hadda waxaa ku adag inay samaysato xulufo siyaasadeed. Waxay isku dayeen TPLF xulufada mucaaradka ku ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya taxaaluf inay la sameeyeen, laakiin ilaa iyo hadda uma ayna suuro gelin. Haddana albaabkaasi kama ayna quusanin. Mar walba TPLF waxay ilaa iyo hadda garaacaysaa ee albaabada mucaaradka si ay u hesho taxaaluf ay ku magacaabaan taxaalufka ee dimuqraadiyadda iyo federaalka qowmiga ah. TPLF waxa ay quudaraynayaan kooxaha kale mucaaradka inay mar uun ay suurtagal noqon doonto inay xulufoobaan, laakiin kooxaha mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda walaac ka muujinaya inay la midoobaan kooxda TPLF ay ka tirsanayaan khaladaad fara badan intii xukunka dalka iyagu ay hayeen. Dhinaca kale, waxaa iyaguna dhowaan midoobay 10 xisbi oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka dalka Etoobiya oo ay ugu awood badan yihiin xisbiga ONLF iyo xisbiga OLF, oo xisbiyadaasi waxay ku dhawaaqeen inay samaysanayaan taxaaluf iyaga u gaara, islamarkaasina ay doorashada qaabkaasi ku geli doonaan iyagoo xulufo ah. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxa weye, taxaalufkan ma wuxuu noqon doonaa xisbi ka mid a xisbiyada dalka Etoobiya oo la tartami kara xisbul xaakimka dalka oo isagoo ku midoobay hal xisbi, mise Taxaalufnimadooda iyo ururnimadooda ayay kusoo geli doonaan. Arrintaasi mar wax laga weydiiyey wakiil ka tirsan ee ururka OLF ayaa wuxuu sheegay in hadda waxay samaysanayaan uu yahay taxaaluf, laakiin ay suurtagal tahay inay mustaqbalka ay noqon karaan xisbi iyaga laftooda ay ku midoobi karaan, taas oo iyada lafteeda ee ay dadka siyaasadda u dhuundaloolaa iisha ku hayaan qaabka ay u dhici doonto. Dhinaca kale waxaa jira guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya iyaguna ololahoodii soo wada sii halkoodii ka sii wada ololahaasi oo ay ku guddoonsiinayaan xisbiyada dalka kuwii ku guulaystay shahaadooyinka ay kaga qayb geli karaan ama ku noqon karaan xisbi sharciga oo ka jira dalka Etoobiya. Waxaa jira dhowaanoo iyagana waraaqooyinkii shahaadooyinka xisbinimada la siiyey 10 xisbi oo badankoodu helay shahaadooyinka xisbiga heer deegaan, qaar kalena ayba heleen shahaadooyinka xisbiga heer qaran. Xisbiyadaasi waxaa ka mid ahaa oo ugu awood badnaa xisbiga ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ee uu hogaamiyo Sheekh Ibraahim Dheere iyo xisbigii dhowaanay ka aasaaseen caasimadda ee magaalada Diridhaba, taasoo xisbigaasi maanta uu noqday xisbi ka mid a xisbiyada rasmiga sharciga ee ka jira dalka Etoobiya. Waxaa kaloo jira 10 xisbi oo kale ayagana oo la sheegaya inuu ku jiro xisbi yaroo Soomaalida ka mid oo heer deegaan ku guulaystay, taasna ay noqon karto in deegaanka laftiisa ay kasoo baxayaan xisbiyo kale oo yaryar ama xisbiyo heer qaran u tartamayaba oo laftoodu halkaasi booska ku cidhiidhiya ONLF hadiiba ay saaxadda keligeed ku kariyooba lahaydna taas lafteedu u suuragelayn, taas oona lafteeda ku noqon karta dagaalo fara badan oo jihooyin fara badan kaga socda haddii ay noqon lahaydba xisbul xaakimkii deegaanka oo isagoo laftiisa oo la midoobay xisbiga cusub ee EPP, iyo haddii ay noqon kartaba dhinaca kale xisbiyo cusuba kasoo baxaya deegaanka oo ayaguna u taagan inay doorashooyinka u tartamaan. ONLF ayaa ujiyo badan ay ka hor imanayaan oo ah inay marka hore noqdaan xisbi ku biiraan mucaaradka dalka Etoobiya ah, inay iyagu goonidooda isu taagayaan, iyo in laftooduba ay taxaaluf la samaysan karaan ee hadda xisbul xaakimka dalka ka jira ama xisbiyada kale la samayn doono. Waxyaalahaasoo dhan ayaa ah culays soo wajahay ee ururka ONLF oo isaguna dhowaan shahaadadii xisbinimada dalka Etoobiya isaguna qaatay oo u tartamaya doorashada dalka Etoobiya ka dhici doonta. Waxaa kaloo iyaguna jira in dadaalo fara badan madaxweynaha Somali State uu sameeyey ka hor intii aanay noqonin dagaalka xisbiyadu mid ee laysula baxayo oo xisbi waliba awoodihiisa wadeegsanayo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ah siyaasi isagu inta badanba fahamsan waxyaalaha ka socda dalka Etoobiya ayaa wuxuu sameeyey in la sameeyo ka hor inta aanay xisbiyada Soomaalidu ayagu gaarkoodu kala tartamin ama siyaasado kala samaysan barnaamij ah in fagaare la sameeyo ay isugu yimaadaan xisbiyadu caasimada deegaanka Somali State, islamarkaasina ayaga laftoodu hadday taxaaluf samaysanayaan, haddii barnaamij siyaasadeed oo dalka ay iyaga laftoodu ku wajahayaan ay samaysanayaan ka hor inay tahay inay kasii diyaargaroobaan. Taas ayaa lafteedu aan suurtogelin oo badankeedu fashil noqotay kadib markii ururka ONLF xisbigiisuna ayna kasoo qeybgelin kulankii u horreeyey halkaasi ka dhici lahaa, oo kulankaasi uu ku koobnaa uun xisbiga marka hadda la midoobay xisbiyada ee xisbiga Barwaaqa Sooranka iyo xisbiyo kale oo iyaguna deegaanka ka joogay oo kamid ahaa xisbiga hadda laftiisu helay shahaadada ee heer qaran ee xisbiga dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Taas markii laga soo gudbay kadib waxaad moodaa ururadu inay u danaysanayaan u xusul duubayaan sidii iyaga laftoodu siyaasadooda ay uga iibsami lahayd saaxadda dalka Etoobiya. Waxaa ugu horeynba xisbiga SPD ayaa wuxuu ku biiray xisbigii bahwadaagta uu la ahaa oo dib loo habeeyey oo lagu magacaabay xisbiga EPP. Dhinaca kale xisbigan hadda doorashada helay shahaadadeeda ee xisbiga ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ayaa isaguna hadda noqon doona mid dhaqdhaqaaqiisu si rasmiya dalka uga bilaabmi doono, iyo xisbiyada kale ee la rajeynaya inay doorashada ka horba ayagu soo baxaan amaba ay helaanba shahaadooyinka ee doorashooyinka ee dalka Etoobiya. Waxaad moodaa loolanka siyaasadeed dhinac walba inuu ka socdo, hadday deegaanka noqoto iyo haddii ay noqoto ee dalka Etoobiya. Laakiin mar walba waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xisbigiisu inay yihiin ilaa iyo hadda kuwa ugu awood badan saaxadda siyaasadeed ee dalka, sababtoo ah maadaama ayagu noqdeen xisbiyadii markii hore kasoo jabay EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagtii hal xisbi oo dalka ka jira. Ilaa iyo hadda ee dalka weli kama soo bixin xisbi baaxadda leh oo isaguna isu soo taaga inuu gorodda isgelin doonaan xisbiga hadda xisbul xaakimka, taas oo siyaasadda lafteeda siyaasiyiinta u dhuun daloosha ay fiirinayaan sida ay ku dhici doonto iyo qaabka ay wax noqon doonaan. Wararkeenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa kaloo wararkeena ka mid ahaa deegaanka laftiisa inay ka socdaan Dhaqdhaqaaqyo lagu dhisayo golo lagu magacaabay golaha guurtida ee Somali State, taas oo muddaba lasoo waday, ayaa waxaa la sheegaya laftoodu inay hadda taagan tahay heer gabagaba ah. Waxay wararku sheegayaan deegaanka laftiisu inuu yeelan doono ee golo guurti oo laftoodu marjica siyaasadaha loo celiya lagala soo tashada ah, golahaasoo la sheegay inuu ka koobnaan doono 120 xubnood oo leh guddoomiye iyo ku-xigeenno, islamarkaasina laga soo kala dooran doono ee 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Somali State. Dhinaca kale, waxaa iyaduna wararka soo baxay ay sheegayaan oo dhowaan warar aan la xaqiijin ay sheegayeen in baarlamaanku ka biyadiidsan yahay ku-biiritaankii xisbiga iyo madaxtooyada Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiinta sare xisbiga, laakiin taas ayaa ahayd warar aan waxba ka jirin oo ugu dambeyntii noqday inaan waxba wararkaasi ka jirin, oo ahayd in ayna baarlamaanku lahayn awooday kagaba hortagaan awoodaha xisbiga ayagu ay ka tirsan yihiin ama siyaasad ahaanba laga hago ayna ka hor iman karin. Waxaana muuqata in kulankaasi uu ahaa mid aan jirin, laakiin kulan uu dhici doono, kulankaasina uu yahay uun mid xukuumadda iyo xisbiga iyo dhammaan hay-adaha dawliga ee deegaanku ay isku wareysan doonaan qaabka siyaasadeed ay wax u socdaan. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkeeni maanta. Tan iyo kulanti dambe iyo wararka soo socda ku xidhnow oo wehelkaaga joogtada ka dhigo warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda.